Calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa routine. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena. Muuqaalkan haddii aad ka heshay, like inoo saar, sidoo kale channelkana kusoo biir. Waxaan rabaa meeshan inaan ku sameysto chapati. Maanta qado yaroo simple ayaan rabaa inaan sameeyo. Chapati ayaa rabaa meesha inaan kusoo qasto. Ugu horeyn bur ayaan kusoo daray, wax yar oo sokor ah, cusbo, intaas ayuu ka kooban yahay. Haddii ukun aad adiga u baahanta waa ku darsan kartaa, laakiin aniga badanaa ukunta aada uma isticmaalo. So intaana si fiican iskugu qasaya oo isku dhex gelgelinaya. Jabaatiga wuxuu u baahan yahay in si fiican loo qaso oo aad iyo aad la isku dhexgeliyo, markaas wuu ku qurux badnaanayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan inta ku sameysto maraq, maraqa jabaatiga lagu cuni lahaa. Ugu horeyn waxaan soo qaatay basal. Basasha wax yar ayaan ka isticmaalaya, half yar. Aniga maraqa caadiga markaan karinayo basal badan uma isticmaalo, laakiin bariiska ayaa inta badan basasha aan aada ugu badiyaa. So basal ayaan soo qaatay, baradho. Baradhada qaab waaweyn ayaan usoo jarjarayaa. Kadibna insha Allahu tacaala waad arki doontaan qaabka aan u sameeyo. So intaas kadib meeshaan digsiga ayaan waxaan soo saartay dabka, waxaan kusoo daray saliid. Kadibna waxaan ku dari doonaa basasha. Basasha ayaa imika kusoo daray. Soo xoogaa yar ayaan isku huurinayaa. Marka ay si fiican xoogaa kalarkeeda isbedelo ayaa waxaan kusoo dari doonaa hilibka. Hilibka xoogaa wuu iga yara adag yahay maadaama aan fridge kasoo bixiyey. Inta badan waxaan sameeyaa subaxii hore intaan soo bixiyo, inta aan quraacdii sameynayo ayaan banaanka dhigtaa, laakiin marmar waxaa jirtaa iska ilaaweysid. Soo xoogaa waa adag yahay, biyo yar ayaan ku daray. So intaan ayaan isku huurinayaa. Intaan ayaan xoogaa si fiican iskugu karinayaa. Intaas kadibna waxa aan kusoo darayaa baradhadii aan usoo jarjaray sidii waaweynka ahayd. Soo waqti fiican ayaan siinaya, biyo fiican ayaan ku shubayaa. Markaan waxaan kaloo kusoo daray maraq digaag hal xabo. Kadibna biyo fiican ayaan ku darayaa. Waxaan rabaa inay si fiican ay iskugu huurto hadduu Ilaah yiraahdo. Intaas kadib waxaan u imaaday jabaatigii meeshaan igu diyaarsanaa. Jabaatiga soo qof kasta waa wuu yaqaanaa sida loo sameeyo. Inta badan dadka way yaqaanaan, inkastoo qof dadka ay kala duwan yihiin oo qof walba si uu sameysto, laakiin waa wax yaroo simple ah oo aada u fudud, guryahana badanaa oo Soomaalida laga kariyo. Soo jabaatiga meeshaan kusoo fidinayaa. Waa markii koowaad aan fidinayo. Kadib waa laalaabayaa asaga dhan. Xoogaa yar ayaan sugayaa, 10 daqiiqo camal. Haddana mar labaad ayaan fidin doonaa, waadna ila arki doontaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Intaas kadib haddii aadan weli channelkeena kusoo biirin, nagu soo biiri. Channelkeyga waxaan kusoo gudbiyaa waxyaabaha hooyada uurkale u fiican, talooyin hooyada uurkale anfacayo, waxyaabo caafimaade. Sidoo kale uurjiifka intuu caloosha ku jiro waxyaabo u fiican oo anfacayo caafimaadkiisa. Waxyaabahaas oo idil ayaan kusoo bandhiga oo hooyooyinka aan la wadaagaa. Sidoo kale channelkan waa channelka hooyada iyo dhalaanka. Sometimesna waxaan idinla wadaagaa routine maalmo kamid a noloshayda. So insha Allahu tacaala wax waad ka faa'iidi doontaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Nagu soo biir oo channelka rukumo oo subscribe saaro hadduu Ilaahay yiraahdo. Waadna mahadsan tahay. Dhan qaabkan ayaan kusoo wada wadayaa oo aan kusoo dhameynayaa. Marka hore hal mar ayaan laabayaa, xoogaa ayaan sugayaa 10 daqiiqo camal, kadibna mar labaad ayaan laabi doonaa. Jabaatiga sameyskiisa xoogaa waqti ayuu u baahan yahay, sida cuntooyinka kale bariiska iyo baastada ma u fududo, xoogaa wuu ka yara adag yahay, laakiin waa cunto macaan, ilmahana ay aada u jecel yihiin. Walbana way fiican tahay in ilmaha cuntada loo kala bedelo. Maalin walba hadaa dhahday bariisaa karinaa, baastaa karinaa, waxyaabaha oo inay ilmaha cuntada diidaan sabab u noqonayo ayay kamid tahay. Laakiin mar inaad jabaati karisid, mar muufa aa u dubtid, mar cuntooyin kala duwan oo fudud aa u sameysid, way iska fiican tahay. Ilmahana isku mid maaha. Ilmaha hadda jiro yacni ma rabaan cunto ee maalin kasta ay arkayaan. Waxay rabaan maalin inaa wax yaroo cheese lagu daraa u sameysid, maalin waxay rabaan wax yaroo chicken iyo chips iyo waxaas inaa u sameysid. Maalin walba wax nuucay rabaan. So inta badan waxaa arkaysaa hooyooyinka oo ka cabanayo inay ilmaha cunto cuneynin oo dhahaan ilmaheena cunto ma cunaan.
Haddii laakiin aad qaabkan aad sameysid oo u kala bedeshid jadwalka, hadduu shay kaa diido aad fiirisid muxuu jecel yahay markaas aad u sameysid, way iska fiican tahay, ma fahante? Anaga waaweyn hadeertaan xitaa ama biniaadanka dhan hadda la fiiriyo, ma jeclo hal shay in lagu celceliyo. Guryaha Soomaalidana waa iska taqaanaa, maalin kasta baasto, bariis lee la karinaya. Ilmaha hadda jirana waa lamid, waxay arkayaan waxay TV ka daawadeen iyo waxyaabo yaryar oo simple ah, waxaasay iska rabaan. Marka hadduu cunugaaga cunto diid uu yahay, u bedbedel, hadba wax u kari, hadba wax u samee. Shay hadduu kaa diido, shay kale u samee walba. Marka way iska fiican tahay. Mideeda kale, waxaa jira hooyooyin markii uu ilmaha cuntada ay diidaan ku qasba, ku garaaca, ku dila. May, hadduu cuntada kaa diido, khalaas, ka qaad. Hadhow markii ay baahi ku qabato, asagaa soo raadsan doona. Weligaa cunug cunto laguma dilo, ma fahanta? Waayo wuxuu noqonaa cunug go-aan leh. Shayga hadduu yiraahdo marabi, khalaas, marabi waaye. Hadhow markuu usoo baahdo, baahi ay qabato, asaa iska cuni doono. Haddii kale waxaad u sameysaa wixii markaas uu rabo. Intaada karinin ka hor ka talageli, weydii: "Hooy, maanta cunto noocee noo kariyaa? Maxay kaa heesaa?" Inaa weydiisid. Haddii markaas aada rabin xitaa shayga uu kaa codsaday ama cuntada uu kaa codsaday inaad u karisid aada rabin maalintaas, waxaad dhihi kartaa, yacni adoo la tashanaya camal: "Hooy, ka waran maanta haddaa cuntadaas noo kariyo?" Midda aad rabtid aa u sheegaya markaas. Cuntadan kale oo adiga aad rabtidna aa maalin kale noo kariyo, see u aragtaa? Yacni su-aal ahaana u weydiinay. Markaas wuxuu ku leeyahay: "Okay, waa hooyo, noo kari, laakiin taasna ha ilaawin, noo samee." So cunugu way fiican tahay mar walba inaad ka talagelisid oo dhahdeed: "Hooyo, cuntada maanta noocee noo kariyaa?" Ma fahantee? Waana wax normal ah. Cunuga hadduu mar 2 sano soo gaaro, qasab waxaa inuu cunto diid noqdo, waayo xilligaas wixii ka bilowda wuxuu isku arkayaa haddii mar uu 2 sano soo gaaro inuu asaga wax walba sameysan karo. Tusaale ahaan, haddaa rabtid inaad buraash u sameyso ama aa u cadeysid, uu kaa diidaa, wuxuu rabaa inuu asi sameysto. Haddii cunuga yacni wuxuu dareemayaa independence, inuu cunug keligiis wax qabsan kara inuu yahay hadduuba 2 sano soo gaaro. Cuntadana waa lamid, wuxuu bilaabaa inuu cuntooyin kala doorto, uu yiraahdo: "Tan ma rabi, tanaa rabaa." Muhiimadda marka waxay tahay inaa adiga yacni qaabka cuntooyinka uu ula qabsan lahaa, u jeclaan lahaa, adoo qasbeynin, go-aanadiisa ku tixgelinaya, inaa cuntadiina aa siisid, weliba mid nafaqa leh. Muhiimadda waxay tahay maalinta cunugaaga inuu cuno cuntooyin nafaqadiisa ay u dhammaystiran tahay. Quraac nafaqa leh, qado yaroo simple oo nafaqa leh, maxay casho yaroo fudud oo nafaqa leh, waxyaabo yaryar inaa yacni aa siisid. Muhiimaddu waa intaas. Haddii aa aragtid marka cunug cunto kaa diida ama cunug madax adag, waxaad ogaataa cunugaaga waxay ka turjumaysaa caqligiisa. Weligaa waxaa iska ilaalisaa cunuga wax walba haye ku dhaho. Cunugaas yacni waxaa ku dadaashaa inaa maskaxda ka korisid. Kan laakiin xoogaa madaxa adag, markaa wax dhexdeed su-aal ku weydiinayo, shaygaa marabi ku dhahayo, xoogaa waxaa waaye rajaa leedahay cunugaas hadhow beri markuu weynaado cunug go-aamo leh, la amri karin oo yacni qof kasta aan iska raaceynin uu noqonaya. Aniga aada uguma fiicni tarbiyada owlaada, laakiin intii aan baaritaan sameynayay waxyaabaha aan ogaada ayay kamid tahay. Aada u baaraa waxyaabaha tarbiyada owlaada yacni ku saabsan, maadaama aan rabo inaan ilmo yaryar aan barbaariyo. Haddii ay noqoto laakiin hooyada uurka leh iyo waxyaabaha ku saabsan, xoogaa dhinacaas waan ku yara fiican, alxamdulilah, waayo umulisa ayaan ahay, Ilaahay ayaana mahadaas iska leh. So hadda mawduucaas kama ana hadleynin oo ku saabsan ilmaha cunto diidka ah, laakiin waxaan jeclaystay inaa intaas aan idin faa'iideeyo. Intaas kadib haddaan muuqaalkeena aan usoo laabano. Markii aan soo kariyay jabaatigii iyo qadadii, inta waxaan ku biiraacinayaa alaabtii qadada lagu cunay. Hal mar ayaa rabaa inaan jikada aan toos uga baxo hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo afartoo shay ayaan soo biiraacinayaa. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mar walba iska leh caafimaadkana siiye, xoogana siiye. Ilaahay ayaa mar walba aan u mahad celineynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa hooyo walba oo xaamila inuu Ilaahay u fududeeyo, kuwa owlaad raadiska inuu Ilaahay owlaad kheyr qabto oo baari uu ku irsaaqo, kuwa xaamilada uu Ilaahay u fududeeyo. Mar walba alxamdulilah, Ilaahay ayaan u mahad celineynaa. Soo ugu dambeyn qadada aan soo kariyay sidaan ayay kusoo baxday, jabaatigii, maraqii, wixii oo idil markii aan soo diyaariyay. Ilaahay qof kasta oo aan haysan ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha u barakeeyo.
Intaas kadib inta waxaan kusoo diyaarsaday salad. Waa ansalaato iyo qajaar, liin dhanaan ayaan kusoo daray, wax yaroo cusba ayaan ku dari doonaa, kadibna wax yaroo mayonnaise ayaan ku dari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Haddii muuqaalka intaa soo gaarto, waan kaaga mahadcelinayaa. Channelkayga haddaad ku cusub tahay, kusoo biir oo kamid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna, mahadsanid.